Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. After my exercise and taking care of my kidneys and my overall health, and I'm now sharing with you this hadith, of course, first of all, my students, and also anyone who wants to benefit. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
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 الكلمة الطيبة.
الكلمة الطيبة.
صدقة.
صدقة.
الكلمة الطيبة.
الكلمة الطيبة.
صدقة.
صدقة.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الكلمة الطيبة.
الكلمة الطيبة.
صدقة.
صدقة.
And the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, brothers and sisters, a good word is a charity. It's a charity. A good word is a charity. So let everybody try the best to practice a good word. Whenever you see someone has got, inshallah, a good thing, you say, MashaAllah, Tabarakallah, Barakallahu fika. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you. May Allah subhanahu wa ta'ala give you good health. May Allah subhanahu wa ta'ala give you good wealth. Every time try to say a good word, brothers. And also teach our children to say a good word to each other, to their classmates, to the overall people. So make sure a good word is very important. Why are you doing this? It's because you will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. You're rewarded by who?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. So first thing, everything you do, brothers, we have to make sure that we, not that we benefit someone else, we get ajr, we get rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. And also we are practicing the hadith of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A lot of our children nowadays, what they do is, brothers, they use F word. They use F word, they use N word, they use I word. These bad languages, brothers. So, but unfortunately, our brothers and sisters, the parents of the children, are not really stopping it. They are not really stopping it. Whenever your child says this word or bad word and you see it, you have to tell them no. I have seen a lot of parents also themselves saying the bad word. So what do you expect? Later on, the bad word the child has learned will go to the public and he will use it or she will use it. So please make sure. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكلمة الطيبة.
الكلمة الطيبة.
صدقة.
صدقة.
الكلمة الطيبة.
الكلمة الطيبة.
صدقة.
صدقة.
So brothers, let us not tolerate a bad word. So all for our children, please make sure let them practice these good words so that inshallah in the future we bring up children who are practicing Islam, respecting neighbors, respecting themselves, respecting everyone. And that can only be achieved by practicing the hadith of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta in kii Soomaal Khayr Education, xaafadda East London. Maanta park-yaan jooga caadiga waad arkaysaan anoo ka fikiraya caafimaadkayda iyo kiliyahayda. Saan hore kuugu sheegay, kiliyahayda aad bay u liitaan. Marka dadka badana waxaan ku waaniyaa, war kiliyahaada ilaali walaalow. Haddaad aad u shaqaynayso oo kiliya xanuun qabtid, shaqadaas iidaa yaray, aad u yaray. Stresska faraha badan kiliya xanuunka waa sii dilaa. Marka kiliyahaada marba hadday gaaraan, mataqaanaa, yani hadday gaaraan fourth stage, kiliyaha stages ay leeyihiin, dhakhtarkaada ii sheeg dheh. Stage one, stage one waa markay soo hallaabayaan, two waa marka ku yara xigta, three waa mataqaanaa kusii xigta, four waa marka ugu xigta, five-na waa marka la dhaqayaba. Stage five markaa gaarto waa marka la dhaqaya. Markaan marba haddaa stage three soo gaarto ama stage four gaartid, waa in aad iyo aad isa ilaalisid. Markaan exerciseka faraha badan muhiim waaye. Cusbo, saliid, sokor, qaxwa, shaah, waxaasoo dhan mar haddaas keliya xanuun qabto waxba kuuma tariyaan. Fadlan waxaan saan ani kolley markaan iska joojiyey waa ku caafimaaday. Waxaa laga yaabaa dad yani inaad adiga ku yara fiican tahay, laakiin qaxwada dhiigkarkay kicisaa. Dhiigkarka markuu kacana waxaad ogaataa keliyuu ku dhufanaya. Sokor haddaa qabtaa, sokor aan qabay, diabetes aan qabay oo type 2 eh, hadda dhakhtarku wuxuu yidhi uma baahnid daawada, iska jooji. Markaan waa arkaysaa, marka type 2 waa la saari karaa through exercise iyo through diet. Dietkaada exercise haddaa qabtid, waxaa waaye oo suubisid, waxaan kulli waa ka caafimaadaysa insha Allahu tacala. Laakiin badanaa ragga iyo gabdhahena Soomaali ayagaa isdayaca. Qofka waa shaqaynayaa, lacag waa Afrika u dirayaa, waa rafaadsan yahay, asaga iskama fikiraya. Markaan exerciseka muhiim waaye, waana waxa diinteenna sal ku leh. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.